Aan ku bilownay, hogaamiyayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho uga dhawaaqay heshiis ay sheegeen inay ka gaareen colaadda magaalada Gaalkacyo. Qodobada ugu muhiimsan ee labada dhinac ay ku heshiiyeen ayaa ah in magaalada Gaalkacyo loo sameeyo booliis isku dhaf ah oo talis qura ka amar qaata. Kulankan ayaa labada dhinac ee heshiiska ay kaga dhawaaqeen waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid iyo weliba wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa saxaafadda u sheegay go'aamada ay labada dhinac isla gaareen.
Go'aamo yani fiican baa la isla qaatay oo ay ka mid tahay in ciidamada la kala kaxeeyo oo ciidamadaasi magaalada ay noqoto magaalo nabadeed, colaad ka caagan, in si deg deg ah loo fasaxo isu socodka gaadiidka iyo dalka. Dhibaato dhaqaale runtii oo burbur dhaqaale ayaa soo gaaray labada dhinacba. Arrintaasna maaragtay si deg dega arrintaasna loo xaliyo oo dadku ganacsigoodii iyo isu socodkoodii loo ogolaado, iyo in ciidan isku dhaf ah oo boliis ah oo nabadda ka shaqeeya lana dagaalama argagixisada iyo shidadan maalin walba dee dhan walbaaba dhanka kale uu ku eedeynayo mushkiladaha jira, in maamulkuna wada shaqeeyo, boliiskuna wada shaqeeyo. Arrimahaasna halkama dambaysa la isaga yimaado madaxdu, annaga iyo Cabdikariin iyo ciddii kale oo nagu soo biiraysaba aan isaga nimaadno bisha February bilowgeeda.
Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isna kulankaasi ka sheegay in haddii heshiiska la gaaray ay labada dhinac fuliyaan, ay taasi horseedi karto in magaalada Gaalkacyo ay nabad ku soo noqoto.
Waxaan dhammaan waxgaradka iyo dadka maaragtay reer Gaalkacyood u soo jeedinaynaa in magaalada nabadeedii iyo xasiloonadeeda la soo celiyo, magaalada isku socodkeedii iyo ganacsigeediina dib loo furo, dhammaan jidgooyooyinka magaalada dhinacyadeeda kala duwan yaallana la qaado, iyadoo la fulinayo heshiiskan asaga la fulinayo. Iyo qodobka saddexaad oo ah si magaalada dadka maaragta argagixisada ah iyo dadka dembiyada labada dhinacba ka geysta ee labada dhinac ku kala dhuumaalaysta loola wada diriro, in booliis isku mid ah oo maaragtay isku tababar qaata, isku kumaan iyo maaragtay talis leh in magaalada loo sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladda dhexe iyo maaragtay UN-kana ay gacan weyn nagala geystaan sidii booliiskaas loo abuuri lahaa. Waxaan isleenahay saddexdaas qodob haddii si deg deg ah loo fuliyo, in magaalada xasiloonadeeda, nabadeeda soo laabanayso.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa isaguna sheegay in madaxda labada dhinacba ay isku afgarteen in colaadda hab amni ah iyo mid siyaasadeedba loo xaliyo.
Maanta wadahadal dheer oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed noogu ahaa, yani noo guddoonsiinayay, runtii waxaan isla meel dhignay in arrinta tan hab amni iyo hab siyaasadeed intaba loo xaliyo, si magaaladan Gaalkacyo ah xuduntii runtii dalka ee u soo noqoto fursaddii ay lahayd ee dhaqaale iyo siyaasadeed ee saameynta ay ku lahayd dalka, runtii ay u noqoto magaalo dadkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo runtii dad aflaxa iyo dhaqaale aflaxa. Marka waa uun sida ay idin sheegeen madaxweynayaasha, waa la heshiiyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaanay heshiiska ay labada dhinac ka gaareen colaadda magaalada Gaalkacyo oo uu sheegay inay tahay magaalo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa ganacsiga Soomaaliya.
Maantana runtii waxaa la qaaday tallaabo kaloo aad u weyn. Magaalada Gaalkacyo, sida looga wada dhawaajiyo, waa magaalo istaraatiijiga oo muhiim u ah isku xirka dalka iyo maxaan ku raha dhaqdhaqaaqa muxuu ah ganacsiga dalka iyo dhoofka xoolaha iyo dhinac walba ayay aad iyo aad muhiim ugu tahay. Baryahan dambe xoogaa colaadan way soo noqnoqotay, laakiin Ilaahay idankiis markaana waxay usii socotaa sidii xal abadiye ah oo joogto ah loogu heli lahaa. Madaxweynayaashu runtii dadaal badan ayay muujiyeen, rabitaan badan oo muxuu ahay magaalada iyo deegaankaas inay nabad noqdaan ah. Aad iyo aad saddexdaas qodob oo muhiimka oo bilowga ahna waa laysku afgartay. Mar haddii dee ciidamadiina la kala qaado oo dhulkii muxuu ahay colaadda ku jirtay ciidamo la'aan la ay noqdaan, mar haddii dhaqdhaqaaqii muxuu ahay ganacsiga iyo dadka iyo gaadiidkii waxa la fasaxay dhinac walba, mar haddii booliis midaysan oo magaalada Gaalkacyo ay leedahay oo labada dhinac ka koobanoo laysku tababaray oo isla jaan qaaday hal la abuuro la yiri, waxaan u malaynayaa niyad samaan badan ayaa halkaa ku jirta iyo dadaal badan. Waxaan rajaynaynaa usbuucyada soo socda iyo iyaguna in hore loo sii qaado, mar kale lagu soo gebagabeeyo oon ugu wada dabaaldegno guusha Heshiiskan iyo kuwii ka horreeyey is-afgaradidii jiray oo dhan.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa horey u gaaray heshiisyo ay ku doonayeen in lagu soo afjaro colaadda Gaalkacyo, balse markii dambe shaqayn waayey oo miro dhali waayey.